Cilmi baarista jaamacadaha ayay tahay inay sameeyaan. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu annakuna qudhadayadu si aanu u dhiirigelin arrintaa aan samayno lacag yar oo qadara oo aanu doonay inay jaamacaduhu soo dalbadaan, annakuna aanu iyaga aanu ka doonno intaa aanu siinay ugu yaraan in leeg inay ku ladhaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Cabdi Ismaaciil Yoonis oo ku magac dheer Cabdi Duse, oo kula warbaahineed ku qabtay xarunta guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay deeqaha waxbarasho ee uu bixiyo Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxa uu tilmaamay deeqaha uu komishinku siiyo dadka danyarta iyo sidoo kale beelaha laga tirada badan yahay, kuwaas oo deeqaha waxbarashada qayb laxaadla laga siiyo dadkaasi. Geesta kale waxa uu Brofesor Cabdi Ismaaciil Yoonis jaamacadaha dalka u diray fariimihii ugu muhiimsanaa ee komishankani soo diray.
Bismi illaah wala isticaanata ilaa bih, walxamdu lilaah walaa hanaa ilaa calayh, wasala allahu calaa sayidina Maxamed khayr albashar wamiski khaatim annabiyiina walmursaliin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan Komishanka Qaranka Tacliinta Sare ee Somaliland ku soo baahinaynaa saddex qodob oo war ahaan aanu doonayna inay ummadda iyo jaamacadahaba wada gaadho. Waata koowaad, jaamacaduhu asalkoodaba ummadda meel weyn ayay runtii ugu jiraan. Caruurteenna ayay waxay noo baraan ku kora. Taasoo qura maaha, waxaa jira inay jaamacaduhu yihiin hay-adaha runtii shaqo abuurka leh oo shaqaalo fara badan ay ka shaqeeyaan oo weliba ay mushahar wanaagsan ay ka qaataan. Haddii aan dul maro jaamacadaha, xilkoodu saddex buu ka kooban yahay. Ta koowaad weeyaane waa inay wax baraan ardayda. Waa ta labaad, waa inay ardaydu iyo jaamacadahoodu degaanka ay ku yaalaan waxtar u leeyihiin joogtaa oo gacan qabad ah. Waa ta saddexaadee, jaamacadaha xilkoodu waxa weeye inay cilmi baadhis sameeyaan, ku bacrinayaan aqoonta runtii ummaddu u baahan tahay inay xoogaal ka noqoto, dabeetana ay wax ku qabsato. Saddexdaa arrimood ayaa jaamacadaha xilkooda uu runtii daaran yahay. Marka qodobka koowaad aynu doonayna inaanu maanta halkan ka sheegno, haddaanu nahay commissionka, dhiirigelin baanu doonaya inaanu ku samayno arrintaasi cilmi baarista. Cilmi baarista jaamacadaha ayay tahay inay sameeyaan. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu annakuna qudhadayadu si aanu u dhiirigelino arrintaa aan samayno lacag yar oo qadara oo aanu doonay inay jaamacaduhu soo dalbadaan, annakuna aanu iyaga aanu ka doonno intaa aanu siinay ugu yaraan in leeg inay ku ladhaan. Dhowr goor ayaa sanad walba aynu arrintaas samaynaynaa. Sanadkan inta ka hadhayna mid baynu samayn doonaa insha Allah. Qoraal ahaana jaamacadaha waanu soo gaadhsiin doonaa. Mid waxa weeye waa taa. Ta labaad waxa weeye arrintan scholarshipka la yidhaahdo ee ah deeq waxbarasho. Jaamacadaheenu saddex nooc bay kala yihiin. Saddexdaa nooc waxa weeye qaar dibadaha intay nooga yimid iyo kuwa halkan ka shaqaysta iyo kuwa inaku aynu leenahadoo degaanka ay ku nool yihiin ama campuseska ay ummaddu leedahay oo iyakuna gobolladeenna ku taadsan, iyo qaar kale oo dad reer Somaliland iyaku ay iskoodu sameeyeen. Saddexdaasba waxa aanu saarnay koote ama qayb intay sanadkii arday qaataan ka mid ah inay siiyaan deeq waxbarasho. Saddexda waxay kala yihiin qoladaasi iyaku dibadda hay nooga timid, inta badan Etoobiya, hadday 100 arday qaataan waxaa la doonayaa 10 arday oo ka mid ah inay sanad walba siiyaan deeq waxbarasho. Qoladeenna innaka ahee jaamacadaha degaankoodu ay ummaddu leedahay, iyakana waxaanu doonayaa hadday 100 qaataan inay 8 arday siiyaan deeq waxbarasho. Qolooyinkan kale Somalilanderku iyaku ay sameeyeen ee ay meelaha ay karaysteen, iyakana waxaa laga doonayaa boqolkii hadday qaataan, jaamacad 100 qaadato, 6 inay siiyaan deeq waxbarasho. Nidaam baa markaasi aanu u samaynay siday ummaddu u ogaato Jaamacaduna u ogaadaan nidaamkaasi ardayga uu ku mutaysanaya inuu deeq waxbarasho ka helo jaamacadaha waa saddex. Waata koowaad, ardaygaasi inuu yahay arday Somalilander ah oo markaa haysta kaadhkii Somalilandernimada caddaynayay. Laba, ardaygaasi waa inaanu qof dambiile ah aanu ahayn oo uu warqad ka sitaa xafiiskan la yidhahdo CID da oo caddaynaya ardaygaasi inaanu lahayn wax dembi ah. Waata saddexaad, ardaygaasi waa inuu tacliinta ku wanaagsan yahay oo ugu yaraan haddii ugu yaraado C+ ama B iyo A inuu darajadiisa uu kaga soo baxay dugsiga secondary-ga iskuulka uu taa yeesho. Ta afraadna waxa weeye ardaygaasi inuu ka soo jeedo raas aada iyo aad u saboola oo ay ku adag tahay inuu ka bixin karo tuitionka ama lacagta loo doonayo in semester walba ardayga bixiyo. Oo waa qodobkaasi, taasi waa dhibic. Dhibiciisa labaadna waxa weeye qof ka soo jeeda reeraha laga haybta laga tirada badan yahay ee runtii dalkeenna jooga oo aada moodo dee si gaar ah in iyadana ay tahay in gacan looga geysto taageeradooda. Marka horta afartaa qodob ayaa la doonayaa in uu qofku la yimaado. Markaa arjigu qorto ayuu saddex waa waraaqa laga doonaya caddayna. Mid waxa weeye inuu Somalilander yahay, warqaddii caddaynaysa. Midna warqad dambi la'aana laga doonaya. Warqadna waxaa laga doonayaa inuu tacliinta ku wanaagsan yahay. Dabeetna arjigiisuu ku qorayaa, uu ku sababaynayaa sida aanu isagu u tahli karayn reer ahaan in uu qaabilo lacagta laga doonayo jaamacadda inuu ardaygaasi ka bixiyo. Taasuu u geynaya markaa jaamacadaha. Jaamacaduhuna way wada kulligood warka way hayaan, halkana imika way ka dhegeysanayaan, horena way u hayeen. Marka jaamacaduhuna iyo xilkooda waxa weeye inay afartaa qodob iyagoo ku miisaamaya ardada kootihii la yidhi bixiya ugu yaraan inay siiyaan. Marka ay dabeetana u dhammaado registrationsku, iyagu jaamacaduhu waxay soo gudbin doonaan photocopies of intaa uu qof walba uu ku mutaystay inuu helo scholarship. Taasaanu anakuna deetana kormeer kayaga aanu ku darsanay aanu ku eegaynaa. Marka waxaanu doonaynaa inuu nidaam loo siman yahay oo qofka koonaha inoogu bareeyay joogay ka inoogu galbeedeeya aanu u baahan inaanu xafiisyadan commissionka ama iman ama aanu meesha aanu waasta iyo wax raadsan. Waasadiisu waa waraaqaha. Waraaqaha markuu dhammaysto xaq buu u leeyahay, jaamacaduna way ogyihiin, taasaa lagu talagelayaa. Marka intaa ayaan jeclahay inaan maanta ummadda runtii la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.